Kaale, anaa kugu daraya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, doorashadii Somaliland oo si habsame leh u socotay, waxaynu hadda arkaynaa in doorashadu ay kasoo noqonayaan falal aada u foolxun oo ay ku kacayaan ciidamada Muuse Biixi iyo komishanada qaar oo taabacsan Muuse Biixi. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan waxay horta isla fiirino madaxa isbahaysiga Kaah iyo Wadani oo isku hambalyeynayo, iyaga oo ku faraxsan natiijada meesha ay joogaan, iyaga oo codadkii loo tiriyey arkayo hordhaca koowaadba in ay guuleysan doonaan. Wayna dambeysaa doorashada inteeda badan, waana ay socotaa tirinta weli. Bal aynu isla fiirino horta qaabka ay iskugu hambalyeynayaan, kadib ayaanu falanqeyn doonaa wixii kale. Saddexdaasi waxa ay ka turjumaysaa farxadda ay ku qabaan guusha iyo doorashada ay rajeynayaan in ay heli doonaan. Laakiin waxaa iyadana barbar socoto oo wax aada looga xumaado ah, hadda komishinka magaalada Caynaba ayaa waxaa laga soo sheegayaa in iyagaba ay diideen inay qaadaan sanaadiiqdii doorashada, iyaga oo ku xumeynayo natiijada halkaasi ka soo baxday oo ay u badan tahay in ay Kaah iyo Wadani ay ku guuleysteen hordhaci ka soo baxayba markii sanduuqdii koowaad iyo labaadba la furay. Wax Muuse Biixiiba way ka waayeen. Marka waxaa loo sheegaan u malaynaya dhegta loogu sheego la yidhi, waryaa, kala daadiya sanaadiiqda. Bal aynu isla fiirina iyagana.
Halkan waa Caynaba. Wax alaaliyo sanaaduuqdii baana laga qaban laayay. Imanka askartii baa kacday. Markaa kuwii komishinkiibaa musuqmaasuqii wax bilaabay inay sanaaduuqdii qabtaan bay diidan yihiin. Marka askartii baa imanka xanaaqday oo sanaaduuqdii iyo guddoomiyaashii baa lagala wareegi laayay. Wataa sanaaduuqda waa kuwa kaa wada yaala, soo ma aragtaan? Waa kuwa.
Waxa uu fashil iyo fadeexo aad iyo aad u baaxad weyn ay ka soo bidhaamaysaa doorashada Somaliland ka socoto. Meelaha qaar doorashooyinka waxaa ka muuqda indhaha caalamka oo waa la xasilooninayaa, oo doorashada sidii wanaagsaneed ee lagu yaqaanay doorasho ka dhacayso waddan ayaa loo sameynayaa, halka meelaha qaarna ay ka muuqato burbur iyo boob codad oo aad u baaxad weyn. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan idinla wadaago, maaragtaye, waxa ka dhacayo Ceerigaaba. Iyadana xalay booliska waxa ay qaateen sanaadiiqda qaar oo aanan weli la codayn. Boolisku waxa uu ku shaqo leeyahay in uu amniga sugo mise in uu qof wax u boobo? Iyadana waa arrin laga raba in ay ka jawaabaan kooxdan hadda xilka hayse ee Kulmiya, iyadoo ay fadeexadaasi aysanba hadda agtooda wax weyn la ahayn. Ilaan waxaynu horey ugu ogeen Kulmiye in ay SSC Khaatumo ay dagaal ku qaadeen, ilaa ay hadda saraakiil ay uga xiran yihiin, ismana ceebsanayaan oo dee waa ay ku qanacsan yihiin. Dhinaca kale markaan isla fiirina Ceerigaabo waxa ka socda iyadana.
Kaale, anaa kugu daraya.
Gabar ka mida gabdhihii meesha taagnaa ayaa waxa ay leedahay, codkani sidee loogu aamini karaa Kulmiye oo Waddani uu ka soo horjeedo, Waddanina ay u cadcad yihiin in ay guulaysan doonaan haddii siday cadaaladda ahayd loo tiriyo codadka? Midka ag taagan oo askariga ayaa waxa uu leeyahay, kaal, aniga ayaa ku saaraya gaariga. Talow ma soo qalan rabaa? Fashilkaas iyo fadeexadaasi waxa ay ka dhex taagan tahay doorashadii naloo ammaanayay ee la buunbuuninaya tan iyo shalay, ay saxaafadii Somaliland qaarkii taabacsanaa Muuse Biixi ay inoo sheegayeen inay si habsamele u socoto, halka Kulmiya naftirkiisa ay maaragtay ay doonayaan in ay xoog iyo xalaal iyo xaaraanba sida ay ku soo laaban karaan ay ku soo laabtaan. Laakiin waxaynu rajaynaynaa in insha Allah ay cadaaladda halkaasi ka soo bidhaanto. Daawadayaal, doorashadan.
Haddii ay sidii looga baahan yahay ee laga filayey ay u dhacdo, waxaan rabnaa in insha Allah biidni Illahi tacaala aynu nidhaahno dowladaha Geeska Afrika oo idil, maamulkaas yar ee Somaliland ku dayada oo doorashada uga dayda. Halkan aan joogno oo kale, Raila Amolo Odinga oo 30 sano iyo ka badan isagana doorasho usoo istaago oo laga shubanayo waanu arkaynay. Marka haddii Ciro maanta uu soo baxo, waxa ay u dhigantaa sanadka dambena Raila inuu ka soo bixi doono dalka Kenya. Halkaasi kaftan ayuu ahaa. Dawadeel, waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, salaamaad min kulli aafaad.